Lama kordhina, 45 baa lagu soo koobay. 45-kana waa taa la kala boobayo. Marka anigu maalintii hawshani bilaabatay baan niyadeedii wallaahi dhimatay oo aan idhi inyow meeshan qaabdarro iyo dowlad xumaa ka socotay, dowladda in la badbaadiyo. Madaxweynuhu wuu dadaalayaa, laakiin arrimaha dibaddu ka shaqeeyay, laakiin arrimihii gudaha kama shaqeyn. Total minta arrimihii gudaha kama shaqeyn. Marka ilmadeerayaalow, wixii wanaagin oo ah ha laga shaqeeyo, guddidaana ha lagu dhiirigeliyo hadda inuu dhiso guddida khilaafaadka iyo guddida guud ee doorashooyinka. Madaxweynuhu hadda inuu dhiso inaad ha laga shaqeeyo. Marka anigu intaas kusoo koobaya.
Aada weyn, aada weyn. Bal UK cadooda waa kugu soo celinayaa. UK to Mulaaxa, soo dhawow, wariyaha weyn, soo dhawow. Bal arrimahaas sii daa bal.
Ama qof iga hormari shaqa ku jiraaye kabtan u dhiib kabtan.
Haye cadoodow, cadoodow sii daa, cadoodow sii daa.
6 bilood baan la kordhinaynaaye, waxaan u malaynaya ma ogey, 6 bilood baa la kordhinaya, kabtan u dhiib.
Haa, warnimayow, waan salaamayaa horta.
Caddood u dhiib, cadooda ku socda.
Ha, sidii anigu welwel ma qabo. Welwel waxaana ku qabin nidaamka dowladdu ay ugu soo tala gashay in uu ku dhacdo doorashadan ba horta lagu qabanaya. Nidaamkaas oo ah dowladdu waxay facilitate garayso oo ay, maxaan ku dhaha, hadday guddiyo tahay, hadday, maxaan ku dhaha, nidaamkii loo mari tahay, hadday security tahay, hadday qaabkii protocolka, dhan walba iyo qaabka ay ku leeyihiin dee qabaa'ilka degan deegaankan oo doorashadan qabanaya, oo qaabkay ku qabanayaan soo xulitaanka baarlamaanka, kriteriyada loo marayo, maxaan ku idhahdaa, markay keenaanna qaabkii doorashadu u dhici lahayd iyo, maxaan ku idhahdaa, sidii ay u soo istaagi lahaayeen musharaxiinta meesha ku tartamaya. Waxa nin qura oo maanta dee ka haysta rasamey aada u dheer haysta oo shacab haysta oo dalka soo xukumay, dee waa Cabdulqaadir Firdhiye. Intooda kalena waa inay ku soo tartamaan wixii ay ninkaa kaga qaadan lahaayeen ama ay booska uu maanta taagan yahay iyo shacbiyadda uu haysto, waa inay la yimaadaan aragti ka wanaagsan tiisa, ama ay taasun bay noqonaysaa. Taana marka qaabka lagu soo dooranayo, waa run, waxyaabo badan baan inoo diyaarsanayn xaggee, maxaan ku dhaha, shuruucda, maxaan ku dhahday, qaabka hadda sida arrinta inankaas uu ka hadlayay ahayd shaxdoo kale, arrimo baarlamaanka ma la kordhin kara? Waxaasi waa arrimo waa wax mar dambe la qaban karo, waa wax, maxaan ku dhaha, la kordhin karo, inta la furo waxa weeye lagu soo dari karo. Waa technicality waxyaabahaasi. Arrimahaas oo dhan anigu waxaan aaminsanahay raggaa soo dooranay, hadday cuqaasho tahay, garaadada meesha iyaga laftigooda rool ku leh oo ilaa sharcigaa la soo la meel mariyo, dee positionka fadhiyi doona haddii la yidhaaho. Doorashadani doorashadii aynu soo marnay kama adkaan doonto, inagoo xabad nagu socoto, iyadoo, maxaan ku dhahday, guddi garaad uu dooray ay waxa intaas soo qabteen, dagaal ku soo galeen, ayay meel mariyeen inay, maxaan ku idhahdaa, madaxweyne ku doortaan, dadkana waxaweye jiheeyaan. Maantana anigu waan ku kalsoonahay 100% inay qaban doonaan, inay bahashan boorsooyinka, boorsooyin way jirayaan. Boorsooyinka waa waxa lagu dagaalamayo. Nin kasta oo musharaxa maanta waa inuu dhaqaalu doonanaya, boorsooyinkana wuu la imaanaya. Firdhiya laftigiisu boorsada ugu weyn buu sitaa. Boorsooyinku way jiraan, laakiin boorsada ugu weyn Firdhiyaa sitaa. Marka boorsooyinkani lacagna waa qaadasho. Nin waliba waxa weye lacagta oo ka qayb gelaya, briceka kor tegaya, markuu tagana waa lagu tartamaya. Marka anigu welwel weyn iguma jiro. Welwelka waxaa weeye kolley waxaynu aada uga baaqanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, in doorashadu ay dheeraato oo, maxaan ku dhahday, qaab fool xun iyo, maxaan ku dhaha, campaign fool xun iyo la galo. Taas waxaan u malaynayaa dowladdu si wanaagsan bay ka yeeshay oo arrintii waxaa laysku afkartay iyada iyo musharaxiinta imaan doona, madaxweynaha iyo musharaxiinta dambe imaan doona, inaan meeshan conflictiga la yareeyo oo campaignku uu waqti gaaban noqdo haddii la yidhaah. Anigu si wacan bay u socotaa baan aaminsanahay, waana ku kalsoonahay raggaa wax soo dooranaya, qaabka wax loo soo dooranayo iyo dhaqanka meesha ku jira.
Shacabka dusha ka ilaashanaya oo waxa weye wixii aan u cuntamayn ka hadli doona oo diidi doona. Marka warigaan wax qurux badan baa ii muuqda, maasha Allah. Si wanaagsanna way u dhici doontaa. Doorasho ka bedelan doorashooyinka ka dhaca dalka ayaa Khaatimo ka dhici doona this time. Maalintii dhaweydna wuu ka dhacay. Marka si waxan bay u socdaan, welwelkan daaya oo waxa weeyaan hala shaqeeyo insha Allahu tacaala. Waa idiin soo dhigay.
Aada weyn, aada weyn, maasha Allah, maasha Allah. Rajadaadu aad bay u wanaagsan tahay ee Garaad, waa maasha Allah weeye, waana rajada dadku ay wada qabaan. Laakiin su'aalaha isweydiin baa waxbaa la isweydiinayaa, ma xuma aragti gaara qof waliba qabaa iyo dareen gaara. Qorshayaashii hore aynu ka soo gudubnay marka laga yimaado iyo nidaamkii aynu maamulka u soo dhisnay marka laga yimaado iyo waktigii xilligaa, maanta ayay ka saamayn badan tahay sida aniga aan fikradeyda aan ku qiyaasayo. Shalayto meel eberaynu wax ka soo bilownay, laakiin maanta isteedka iyo steebkaynu taagannahay waa meel dhisan oo saamaynteeda leh oo aragti siyaasadeed oo saxa leh markaynu xaqiiqda ka hadalno. Marka intaa laga yimaado, new doorashadiiba waxbaa laga bedelayoo sidaa hadda UK ka dhawaajinaysayoo ma waxbaa lagu daray, ma 6 bilood baa lagu daray, ma muddo kordhintii sanadka ahaydee ee maamul goboleedada la siiyey buu madaxweynaheenu ee Muqdisho hadda u joogaa oo arrimahaasuu og yahay oo wax aynaan ogeyn baa soo bixi doona, mise sida ninka Muhaa uu sheegayey dee dowladdu hadda sidan ay hadda ku shaqaynayso, qaabkan xildhibaanadan hadda u soo baxayaan ee ma loo soo xulanayo, aysan dowladdu saamaynba kuma maleba totalba. Ha, muudka inoo gal, muudka inoo gal. Marka waxa weeye waxyaabo badan baa isbeddel badan baa jira, laakiin inaynu dadka ka dabageyno oo aynu xogogaal noqonno muhiim bay inoo tahay. Doorashadanina dee doorasho waxa weeyaan cuqaal iyo maaragtay ay soo dooranayaan, waa doorashada boorsooyinka iyo amaamiirteeda wadata. Laakiin niyahow sibaa moodaa dowladdu inay u maqan tahayba, aysan saamayn ballaaranba ku lahaynba. Hadday xagga odayaasha wax laga soo dooranayay tahay, mashquulba kuma aysan bixinba ilaa hadda. Waxaad moodaa inay arrimo kale ku mashquulsantahay. Marka dowladdu ma waxbay og tahay dee waxaynan ogeyn miyaa jira? Ma muddo kordhin baa jirta? Ma 6 bilood baa lagu daray? Ma hal sana?
War Xasan, ma qaataa dee mise waa
Maya, waxaa kaa soo horreeyey Qalas baa kaa soo horreeyey. Qalasow, siidaa Qalasow, dal Qalas kadibna Maraaga.
Oraada.
Qalas.
Xasan, waa ku salaamay saaxiib Xasan Darwiishow, waa fiicannahay alxamdulilah. Horta waa arrin wanaagsan in wax la isweydiiyana, waa wax fiican, laakiin dadka laba tusaale laba horta laba u kala qaadaynaa. Maalintii dagaalka aynu ku jirnay waxaynu taagnayn inaynu horta helno hoggaan keliya oo waxaga oo ma garanaysa ahaada ee siyaasadi meeshii ma ooleen ee kuraas ma la xisaabin mayn, xildhibaano la eegi mayn. Keliya waxay ahayd amaamud. Waxaa la yidhahdaa shayga marka u horeysa waxaa laga unkaa salka goborta yarka ee weelka markii la tolayo meesha u hooseysa laga unkumay taagnayn. Waynu ku caanamaalnay, dee waajib ay noqdeen. Laba xiliyood baa maamulkaas ku dhismay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Hadda waxaynu malaynaynaa Sanaag inay tahay dee gobol weyn. Reer Sanaag oo Sanaag reeraha u badan waxaan malaynaya inaysan wax ku lahayn. Nimanka la yidhaahdo hadda shaxdaas oo kale dee kuma jiraan ama waxba kuma le, laakiin khaasatan dee dhul iyada xukunta weeye. Waxaasoo dhan marka lama eegeyn. Maalintaa waxaynu eegeynay xabad bay taagnaydoo waxaan u baahnayn maamulka keliya in hoggaan horta wax u horreeya oo la samayn karo oo waxay ahayd hoggaan. Hoggaankaasina isaga uu marka dambe uu keeno adoo haddii la iska fujiyo wixii dib la isugu yimaado, gogol la dhigo, awood markaa awood qaybsi uu yimaado oo gogol la dhigo dadkii dhammaan dhulka deegaanka u lahaa. Ilaa meeshii maamul baa yimi maalintaa qori bay taagn, laakiin maanta awood qaybsiyo waxa yimid dalkii si loo weyneyn lahaa oo bahashii loo ballaarin lahaa oo deegaan lagu soo dari lahaa oo dadka magaranaysa loo gogol xaari lahaa baa taagnayd. 2 sano waxaynu haysanay kumeel gaara oo ay ahayd dowladda federaalka ee inoo ansixisay, annaguna aynu u dooranay madaxweynaha. Maasha Allah, wax badan baa qabsoomay, wax badan baynu qabsanay, wax badan baynu ku guuleysanay. Dee wax badanna waana ka qabiyo. Ilmuhuna marna markuu yaro waa wuxuu taagan yahay inuu beerka isu rogo, gurgurasho bilaabo, taagid bilaabo, dabadeed ordo. Orodkii marka haddeer baynu kusii dhowna. Marka tusaale marka Laba qaab baa markaa maalintii hore waxaa lagu soo doortay dee intii joogtay iyo in dhalinyaro ah oo meesha joogtay baa ile amaamud bay ahayd baa la sameynayay. Hadda marka maxay rabtaa? Hadda meesha waxay noqotay dowlad. Dowladdu saynu ognahay laba saddex waxyaalood baa wax loo doortaa. Mar odayaasha aragtay baa soo xulo, guddidii doorashooyinka baa la sameeyaa intaan aan xildhibaanaba lasoo magacaabin. Dadka siyaasiyiinta iyo dadka rayidka baa xubnaha wax badan ku yeesha, oo qaybna ay dadka rayidka ka turjumaysaa, qaybna siyaasiyiinta iyo xukuumadda markaa joogta ay ka turjumayso. Oo guddi isku dhafaa la sameeyaa. Guddidii waxaa la sameeyaa doorashada iyo guddidii khilaafka, dabeedna baarlamaanka loo geeya, dabeedna waa ansixiyaan nidaam. Markaasaa waxaa loo gudbaa wixii baarlamaan iyo muudgal sax wax yar. Marka waxaasoo dhan markaasaa waxaa la doortaa doorasho. Nabadoonna xildhibaan iskama keeni karo, reerna xildhibaan iskama keeni karo aan guddida doorashooyinka aysan ansixin oo oon soo marin. Marka waxaynu maleynayaa dee waxay la tahay dowladdu waxuunbay ku maqan tahay, iskama maqnaa. Marka waxaan u maleynayaa dee ama sanad ha lagu daro ama 6 bilood ha lagu dare ama waqtiga ha lagu qabto, go-aanka iyadaynu ka sugaynaa inaynu ka hor dhacno maaha. Marka laakiin xaqiiqda waa in oday wax ma keeni karo, inaynu fahanno horta, inuu isku dano wey. Xildhibaan odayna ma keeni karo, reerna ma keeni karo. Xildhibaanku waa inuusan, shuruudda u horeysa waa inuu yahay xildhibaan aan dadkaas dhinacyada ka aan saameyn midna ku yeelan, oo hal agaasina maalin soo noqon. Maxaa yeelay nin de waxaan waa falo ninka ayaan meel wax ka dhadhamiyey meeshiisa daba dhawo noqonaya. Annagu ma rabno dadkan, waxaan rabnaa ka fikera ayahooda, ka fikera noloshooda, qiimeeya wixii lasoo maray, garta wixii lasoo maray, meeshii shalay looga soo dhacay ogaada, maskaxdiisu ka shaqey dalka horumar ogaada in waxaan raggu usoo rafaaday, dhiig loo soo maray, loo soo dhintay, dareensan xanuunkaasi uu ka qayroonayo oo og wax inuu bedeli karo. Kaasaa u baahanay. Reernimo wax ma.